Badan baydaan ka dhaadhicin karayn oo waxaydaan ka dhaadhicin karayn. Dadkan ka dhaadhicin kari weydeen weeyaan. Suuqiinni waa la gubay. Horta berigii dhaweeda waa in la gubay, ma garanaysaa? La yidhaa Cabdulaahi Abukor iyo Muuse Biixi iyo inanka habeenkii kowda habeennimo taleefanka iskula hadleen ay yidhaaheen caawuun baynu Garxajis god ka dhigna.
Maya, horta waxa ka horreysay
Berigaasa horta waxaa laga dhaadhicin.
Dhegeyso, aan kugu dara. Waxaa ka horreysay shirar badan oo lagu soo kala kacay oo ay la galeen nimankii ganacsatada ahaa. Ku soconaada.
Haa, marka horta ganacsatada waa kugu yeedho da ganacsatada markay arkeen inay xagga reerka u janjeedhaan, xagga kale ay qaateen oo option kale oo ah waa kuwii meeshiiba dabka sudhay. Marka dabkii markay sudheen, dadkii waxa laga dhaadhicin karay, war hantidiinni waa la gubay, ma garatay? Hantidiinnii waa la gubay, waxaana loo gubay doorasho awgeed iyo in hadhowto inaad dee qaadhaan bixiyaal noqotaan oo dagaalka qayb ka noqotaan. Waxyaalaha waxa loo curyaaminayo oo dhami waxaan iminka taagana soo socdun bay ahayn. Midna niyo iminka inta badan aadna waa ugu celcelisaan oo taa ku celcelisaan waxa weeye doorasho, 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 inanka Muuse Biixi, ma garanaysa? Horta niyo doorashadan already nimankan way qorshaysteen. Ninkii Muuse bedeli lahaana waa la hayaa, waa odaygan dheere madow. Sidii 17kii inagoo soo taagan intaa codad la sameeyey, bushqadii ku jiray iyo bacdii ila qabada ahayd lagu rogay, ee 17kii hadh cad saa ugu soo baxay Muuse Biixi, oo markii horena xaggan laynaga lahaa waa gacan ku dhiigla iyadoo layna lahaa, halkanna oo hadh cad ku qaatay. Horta kanna bushqadihiisii Taiwan baa laga soo sameeyo, inaad aragteen maahaane dee beryahan oo dhanba Taiwan baa arrintaa bushqadda kaadharka samaynta horta qaatay oo mashruuc ayagaa qaatay. Ina Kaahino codku kusoo bixi lahaa waaba loo hayaabo oo imanka inagun baa laynii yara maaweelinayaa maaweelada maaragta. Wuxuun baa layna rabaa in qarashkuna kasii dhammaado, howluhuna samirkeenuna uu sii taag daraado. Marka baashu niyo kolley anugu dee in badanna dadkan waa la waaniyey, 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 war heedhe, war sidaa maaha, war sidaa maaha, waxbana fahmi maayaan. Marka maalinba maalinta ka dambaysa, iminka kan yare maanta laynoo soo diray ee la yidhi isha indhahooda kasoo soo tijaabi, way cawaran yihiin, sidaanu cawarannahay. Waxaad ku tidhaahaa il baan idin qabanaya, kudha doorasho il baan idin qabanaya. Inanka haddii ay garan lahaayeen oo dadku si caqliyana ay u fakeri lahayen inanka waxa meesha loo keenay. Inanka horta waa kuwa yarare 20% ka qaata dekeda Berbera, mashruucii berigii dhaweyd DP World 20% bay ka qaataan. Bil walba waxay qaataan $100,000 buu qaataa inanka yare commissionka haysta, isagii eedadiiba. Markaa horta waxa meesha loo keena uu ilaalinayaaba waxa weeye dantiisii buu ilaalinayaa. Marka inuu maanta ku yidhaa il isku qabo iyo inuu ku yidhaa doorashadaba laado, imika weli waxayna ogeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, soo caawa bish soo 7 maaha, soo 7 bishii lixaad soo maaha. Wallaahi bilaahi, hadduu arrintaa ishu ku guulaysan waayo, waxaa ka go'aane balambiigiis isaga ah inay marka ay ka hadhay 20 cisho ama bil ay ka hadhay inuu iscasilaba isagiyo mid yaroo kaloo timo weyn oo la joogaa, labadaas u iscasili doonaan hadday arrintan ku guulaysan waayaan. Laakiin adunku habeenkaa waxaa odhan doontaan, habeenkaa marka xilligaa la gaadhay iscasila, adunku habeenkaa halkan waxaa ka odhan doontaan kii commissionka haystay baa iscasilayoo mid kalaa raacay baa dooda ka dhigan doontaan. Markaa meel kusii qortay makana inaga idin sii sheegine. Marka aniga kolley dee dadkana in wax la fahansiiyo oo marxaladuhu halkay marayaan iyo halka laga soo guuray oo waxaasoo dhan aan isugu xidhxidhna, waxaasoo dhan isugu keenkeenna waxa weeye waar wax fahma oo bilaa caqligee wax ku gartaane. Markii suuqiina la gubay baanu lahayn waar waxaa loo gubay, markii ganacsatadina habeenkii lala shiray baanu lahayn ganacsatadina dhagar baa lala maagay, laakiin maydaan fahansanayn, saasun baa noo soo taagneedaan lahaydeen. Ganacsatadu waxaanay la shaqaynayn reerkaanay la shaqaynayn ama shacabkaanay la shaqaynayn baa lahaydeen. Laakiin niman la dhagraayo hantidoodii cirka loo dirayo ayaa daawanaysa. Markaa kolley war aan waxaan idin leeyahay kolley hadal waxaan idinkaga sii tegayaa, ha ku mashquulina doorashada. Nimankanu meel bay dhigteen, wixii qorani way qoran yihiin, iyagu qalin iyo buug bay saarteen. Labadaa inana yare, kaa yare timaa weyn iyo kan yare.
Aamin Waris.
Caaqil yara ballaari bar dadku arkaan waxaan meesha la leeyahay waxbay kuma yihiin.
Wakaa.
Golaa dhexe ku jira, golaa dhexe wey, waa kaas golaa dhexe.
Wakaa katimaa weyn le, wakaa ilkaa casle.
Waa kan.
Waa labada habeenkaa is casilayay. Cod baan hayaa iyagoo la leeyahay habeenkaa maxal haddaan wax kala garan weyno waa is casilina. Anaa caawa idin si qarxinaya, laakiin ma raba inaan cod keeno, laakiin anaaba dee hadal ahaan idinku sii sheegaya way is casila markay bili ka hadhay, ma garan.
Waan aragnay.
Waa nimanka meesha u jooga doorashada inay u dhacaan.
Soo dhig mikrofoonka.
Waa labada nin ee is casili doona.
Haya, meesha ma waxay u joogaan inay doorashada u dhacaan Kulmiye labadan?
Haa, markaa kolley deme waaba mid waaba u dhacayaaba kanu waa inankan, waa inanka dekeda Berberu ka qaataa 100,000 bishii oo qolada DP World iyo qoladii contract kula jirtay. Marka waxa meesha loo keensaday berigii la keenaya baa la yidhi, Muuse maxaad ninkan u keentay? Wuxuu yidhi in u keenay hantidiisa ilaasho. Waar balmuud galda qofkaan ka hadlayo inuu hantidiisa ilaashado 100,000 ila isagaa cune, anigu ma cune buu yidhi Muuse, inuu hantidiisa ilaashado u keensaday. Markaa bahasha maraysa hebeloo hantidaada ilaasho adigu ayaa adunkuna ka sugaysaan sanduuq caadiya inuu idinka soo baxo, inta il laydinka qaado oo il adduunyada Israa'iiliyiintu adduunka dadka ugu caqliga badan lebaan ayaan il ku gelin, ma garata? Ayaan il ku gelin, ma garata? Oo dadka la yidhaa dee iyaga adduunka waalaba la yidhaa moogta. Marka kuwaasaan il ku gelin calallaa Maraykanka, Ingiriiska, aduu bal waddan il ku galaa soo hel, ma jiro.
Ma jiro wallahi bay ka tii bilaayay tilaa.
Marka waxa weeye de wadanka aanu cunabaa dee markaa lagu haystaa, looma haysto in dadka dowlad loo ahaado oo wadanka magarasa la maamulo looma haystee. Meesha aanu cunabaa dee meesha dagaalkuwa waa aanu cunaba.
May systemka adiga laguma ogolaba dee.
Ha, waa system wax lagu cunayo.
In la waalaaba loogu talagalay isha waxa ku dhig.
Hamuud kala.
Inaan mikrofoonka isoo dhig.
Waayahay, waraa ku socdo.
Waa ku baahnay deed nuux naga dhaadhicisi.
Qaarku waa ku socda farac
Waayahay, war ma lay maqlayaa?
Si wacan, si wacan, soo dhaweynaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu waadna aragtaa. Horta xaqiiqadu dee isma qariso. Waxaan horeanu uga digaynay. Dadka qaar waxay odhanayaan waa ninkaasi waa nin waalan, waxba ma oga. Inta wax og oo dhani dadkaasi waa dad waalwaalan, dadkay nagu dirayaan. Horta xaqiiqadu waxay tahay nin necab iyo nin jecelba meeshan komishankani waa niman xisbiga Kulmiya, waa ilmo Muuse Biixi. Muuse Biixi bay ku abtirsadaan. Komishanka waxba isku daalin mayno. Xalay baa lala hadlo, waxaa lagu yidhi hadalkii Buuni idinkoo ka jawaabaya hadla. Maantay hadlayeen oo qaar baa u haystay inay dhex yihiin iyagoo dhexdhexaad iska dhigaya.
Ma ahayn, ma ahayn.
Yacni waxa weeye hadalkaasi caqliyadeennaa lagu ciyaaraya. Waxaa la yidhaha Buuniyow hadal baa la yidhaha, xubin komishinka qarankay u jawaab baa la yidhaha. Meeshan waxaad moodaa inay dad dhintay dadkani la hadlayaan. Beri horeynu horta dhimannay, caadi bay maskaxdeenna u degeen. Dee caqliyaddeenna inay ku ciyaaraan bay doonayaan, laakiin annaga kuma ciyaaraan. Kuway ku ciyaarayaan dee ha iskaga sii ciyaaraan. Waaye haddaan markaa doodayda gudagalo, horta xaqiiqadu waxa weeyaan ninka doorasho sugayaa, doorasho wax la idhaah oo dhacaysaa ma jirto. Hadday dhacdana waa doorasho iyagu sida ay doonayaan u dhacaysa. Adeeg, sida ay doonayaan maxay tahay? Sida ay doonayaan garya gardarraba waa annagaa guulaysanay. Wuxuu yidhi dhurwaaga ciya ayaa cabaadku nafweyo godkay cidhif joogto dan bay ugu ciirtay. Horta arrintani dad bay ku ciirtay, isku caana shubay, innagayna matelayey muddo ilaa iyo hadda 7dii sane u dambeeyeyba. In yar baa hadhay ee hijiyay hijiyay hijiyaadaasaynu ku jirnayo. Dee nimanka iyagaa ee siyaasadda inagu matela markaynu beelayno ama qolada Garxajis ee la leeyahay kursi bay doonaan. Maanta Soomaali way kala tashatay, reerina reer inuu marti u ahaado wuu diiday. Cidda keliya ee ogol maanta inay marti sii ahaatee lagu hormaalo waa qoladan aynu ka hadlanay ama magacan Garxajis. Waxay sheegtaan inay majority yihiin meeshan lagu leeyahay Somaliland. Waxay sheegtaan inay dhaqaalaha ugu badan iyo cashuurta ugu badan laga qaado. Waxay sheegtaan haddana dhinacan kale in ay iyagu ku dulman yihiin. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Adigoo ugu badan majority-a dunida waxaa hogaamiyaa waa majority, minority-guna waa la hogaamiyaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa tanaasulkii tirada badnaayoo maanta maraya halkan. Haddana maalin allaaliya maalinkaad feedh iyo dagaal iyo wax bilowdana waa lagu dejiyaayoo qoryo badanoo uunsi iyo sacab iyo sitaad sitaad laguu soo diraayo. Waxaa la yidhaha warba la soo hadlay, la soo hadlay.
Waynu aqbalnaa, gobonnimadeenna weeyaan, si kale maaha. Haddaba xaqiiqadu maxay tahay hadda? Horta hadda waxay xaqiiqadu tahay qolyihii doorasho doonka ahaa kow, qacdii koowaad baa ka yeedhay, qacdii labaad oo laba jibaaran baa haddana soo socota. Hadeeg qacda labaadna maxay noqonaysaa? Sida ninkii iga horreeyey sheegayo, reality oo xaqiiqoo dhaba, inay ama is casilaan ama yidhaahdaan cillad farsamaa jirta oo muddo kordhin baanu u baahannahay, muddadaa kuma qaban karayno doorashee. Waxaan Muusa usoo dhiiba kuma qaban karayno. Dee waxa weeyaan xisbiyadii mucaaradka iyo wixii dee cilladaa farsamo waa inaynu aqbalnaa. Dalka dee doorashuu aaday, waa la diyaargaroobo, balaa balaa balaa. Dee muddadaa waanu aqbalaynaa. Haddaba tanaasul kasta oo qolyaha mucaaradka hogaaminaya doorasho doonka ay sameeyaan, maalin walba waxa ay dilaan quluubta kumanaan kun oo taageerayaalu ah. Ka soo bilow maalin allaaliya maalinkii Muuse muddo kordhinta loo sameynayey, maalin allaaliya maalintii ay doorashada sugayeen, intaba taageerayaal tiro badan bay doorashada sugayeen. Waa balmuudgal qofkaasow. Marka xaqiiqadu waxay tahay, nimayow, waqti badan lama haysto. Waxa la isku dilayaana waa waktiga. Qofka bini-aadanka ahina hadduu waktigiisa ka faa'iidaysan waayo oo la jeediyo oo marba islaamo yaryar iyo odayaal yarar loo soo diray la yidhaahdo Muuse nama matele, adigaa wanaagsan, Cabdiraxmaan oo daacad baato, dalkan adigaa u maqan oo adaana matele, biliis biliis biliis, dalka badbaadi. Oo Cabdiraxmaan dabeetana gurigiisii iska joogo, maalinba 30 islaamood iyo 30 oday isla soo sawiro oo jimboqro ku yidhaahdo saasaad madaxweyne ku tay. Maalintay gaadhana karaatoontii laga soo horgufay iyo Oromo iyo shaydaan baa codeeyey aynaan garanaynin. War waxaynu u baahan nahay caqligeennu inuu shaqeeyo, in aynu
Axmed ooda wata abwan reerkeena waad aragtay halkay taagan yihiin iyo xisbiga hor socdaba. Horta isagoo Faysal wuxuu iskaga jiraa dee jeebada islaamaha Nuux Ismaaciil.